Soomaaliyeed oo ay maanta oo 1da December 2023-ka ay maanta ku guuleysteen ama dowladda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay in cunaqabatayntii hubka oo 31 sano saarnayd laga qaado maanta oo 1da December 2023 ah. Hambalyadaas kadib, Soomaaliya dadaal dheer ayay usoo gashay in cunaqabataynta maanta lasoo gaaro. Haddii aan background idin siiyo, Soomaaliya cunaqabataynta waxaa la saaray 1992-dii bishii Maarso, resolution UN Security Council numberkiisu ahaa 733, waxaana loo saaray maadaama Soomaaliya dowladdii dhexe oo dalka ka talin jirtay.